Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cali Saleebaan Ramaax ayaa baaq adag ka soo saaray xaaladda abaareed ee sii adkaanaysa, isagoo sheegay in guud ahaanba dadka ku nool gobolka Togdheer ee xaaladda abaareed ku habsatay ay tahay mid sii kordhaysa. Waxaanu baaqaasi ku salaysnaa sida tan.
Dadkaasi sidii uu raashin u heli lahaa. Labada arrin ee maanta gobolka u yaalla waxa weeyaan, haddaynaan isku tashan, guddidii abaaraha waa soo aragnay, waa la soo hadalay. Guddidii abaaraha qayb ka mida ee gobolku waxay joogaan Hargeysa maanta, waxay ku maqan yihiin inay qoladaa xaqiiqadu halkay marayso runtii u sheegaan. Hase yeeshee wax ina sugaya maaha xaaladda abaartu maalin walba maalinta ka dambaysa. 150-kaa cisho reer Burco inay isku tashadaan ayaa ka fiican inaynu meel kale runtii wax ka sugno. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada maanta haddaan safarka ka soo noqonno, waxaan rabnaa inaan raafno. Baabuur dambaan kiraysanaynaa ma jirto, booyado dambaanu kiraysanaynaa ma jiraan. Hadda shan baabuur oo waxay noqonaysaa in loo gurmado sidii abaartaa wax looga qaban lahaa. Waxaan leeyahay gacana lalagu siiyo, cuqaashii baa fadhiya, ciidankii baa fadhiya, maamul gobol iyo degmaba. Lix jiidood baan gobolkii u qaybinay. Lixdaa jiidood qof walba halkiisa sidii biyo loogu gaadhsiin lahaa inaan falowga qabano. Taana waxaan kaga baxaynaa guddidii abaaraha konta kusoo dirtay iyo guddidii abaaraha shidaal ku shubaysa lagaga bixi maayo Burcoy. Gobolka Togdheer oo lagaga bixi maayo way jirtaa. Gobollada inagu hareeraysan oo dhan abaartu waa inala mid. Sidaa darteed waa isumaciirsato, waa inaynu waxeena hantideenna ku xisaabtanaa, gaadiidkeenna ku xisaabtanaa. Taasaan fariintaasaan doonayay runtii inaan idin gaadhsiiyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta RTN, Burco.